Iyo Dugudi meelaa jooga, adigu waxba iima teegno, waxtarkaada waa gaabtay, waa goonideede. Dadka waana waa simay, haddii la simay oo sanadkaana wax taagan oo cidda Ajuuraan ah ama wax noo keensada aan jirin, oo wiilasha socdana waxaa la yidhi qodaay dhulkaa og, qalaayin hilib kaa og, ninba qowskiisa qojiisa kaa og. Ciddan waa isla dhalanay, ragga taaganna waa naqaanaa. Ragga taagan wax hadda barga ku dhaama oo maaragtay xagga dadnimada ah inay jirin, aan ragga asagaa aan sahbayn.
Annaka muxushmuha Qulashaan rabnaa inaad gacanta miitira la qabitiin, noogu hiilisiin.
Qabiilkii iyo tolka ninkii aad reebay faatixada loo maray ballan qaaday, berrito haddaad idiin imaada idinkaa inla taallaa sidii hadhowta aad u jawaab siinaysiin. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay ciddii reer aabbahayn oo reer meeshaanayto Qanjar ah, sida aad noo qaabisheen ama shuxuurtaydan ka muuqata oodna tusteen ayaan mahad weyn idinkugu celinaynaa.
Waxaan inka rabnaa maanta baryadan aan baryayn ama aqabadan aan baryayn waa mid idinkaad la soo horrayn leedan ama mid aan anka maanta la imaadanayan. Waa sidii u sheegay mheshimiwa kansala Salaad aad u sheegay, haddan ka hor loo imaado malayn aqaba waa bixi, haddana aqabadin baa loo imaaday. Waxaan idinka codsanaynaa aqabada inaad sida na siisiin oo maanta wax nala qabatiin.
Soo dhawaaw. Sidaa hadda aragtayna markii hore ay ahayd dad kale ma bixinin, si oo sharaf lahaas wax ku qabatay. 5-tii sano hore oonu soo dhaaftay anaga hiraabkooy aan ugu hayay, laakiin markii damboos adiga aan wada fadhiisan wada hadlin hiraabkooyga waana dihi. Marka waa mahadsan tahay, soo dhawaaw, magaalada magaaladaada waaye.
In horta barse la dhigo oo la kala dareera waxaa ka wanaagsan in la fadhiisto, hoos hoos laisu waraysto, waa la kala dhergaa. Waxaan u malaynaa sidaan u badannahay waa soo kala dheragnay. Waxyaalo yaroo laba iyo saddex noo dhimanna waa jiraan, waana sheegnay oo waqti aan usoo noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaalihii aan isku codsanay oo isku afgaranay oy ugu weyn tahay subcounty. Waxaa soo harta arrinta wardka. Ward horta hadaad Ilaahay maya dhihin, ninkiis kursi Ilaahay u sahla markaas ku jiro 7 bilood xaduud waa la qaybin doonaa. Wajeer North oo annaga qaraabadeenna ay degan tahay waxay qabtaa toddoba ward, iyadii Wajeer West oo isku population. Wajeer South waxay qabtaa toddoba ward, annaga waxaan qabnaa afar ward. Waxaana na yeelaysa maalintaan wax la qaybsanaaba oo wax lagu daraaba wiil cusubaa meesha noogu jiro. Nimay waxba u bilownen hadda Ilaahay ka cabsade. Waxaad dhahdeen ward aan rabnaa, subcounty aan rabnaa. Markii la bixinaya hadday 7 bilood kabacdi doorashada tahay, nin cusub maalintaas maxaas qaban karaa? Waa runta markii lasu sheegay hakuna. Aniga markaan 7 bilood joogay, inkastoo ay maxkamaddii haysay, markaan 7 bilood joogay, hataa markaan aqalka gala oo baarlamaanka aan galaa, sida baarlamaanka hataa si loo galaa jirta, si waxaa jirta sharci haddaas u gasho oo baarlamaanka markaas gelaysa aad u socoto lagu bixinaa, waa cabsanaya ama lagu soo bixiyaan lahaa. Sidaasay ahayd. Markaanaas dhahdeen waxaa la yidhi 7 bilood markii wax la qaybinaya, 7 bilood kabacdi doorasho waaye. Waxaa la yidhi oo nimaa cusub isaana la yidhi waa been, waxba la sooma qabsan karno. Aniga waxaan idinka codsanaya gabdhaha, ragga moog tahay, raggana xumayni maa, laakiin ragga waa badi waa u ballanay, laakiin ragga waa nin tuur lah sid u guddoomaasa garanaa waa yara guddoomaa. Aniga gabdhaha waxaan idinka codsanaa waxaan ku heshiinay inaad nimankan ku reexdaan.